Waxa ileen isku waxa isku Ileen tawxiidka naga dhexeeya dadka la sheekeysanayo.
Aayada habaryar bay u yaqaan.
War waa qaldamay rallaaho, dad caadi yaa la sheekeysana maleeyahay.
Daahiro, Daahiro, anigu eedada waa naqaanaa, wallaahi waa naqaanaa. Reer Xamarku eedada waxay u yaqaan
Dad caadi yaa la sheekeysanaa waa soo haystaa ileen Hargeysa iyo Ceelgaabo la
Eedo maaragtay eeg dhegeyso, eedana way noqotaa dee aayan.
Daahirow naga yar qale. Daahirow naga yar qale, Amiiraan ku sheegaya, Amiiray dhegeyso. Reer Xamarku sug walaalo Caashucuud waan ku siinaya, waan ku yara siinaya Caashucuud, yara sug.
Hal mar maygiisiiye. Hal mar maygiisiiye.
Amiiraay, reer Xamarku gabadha adeerkood qabo waxay u yaqaaniin eedadood, ma fahantay? Habaryartoodna waxay u yaqaaniin hooyadood la dhalatay aaye. Innaguna waxaynu u naqaanaa isnaanta adeerkeen qabo aayaynu nidhaahnaa, habaryarna habar yar baynu nidhaahnaa, ma garatay? Eedana toodayga la dhalatay baynu u naqaanaa. Marka waxaynu ku kala duwan lahay, eedda waxay u yaqaaniin isnaanta yaree odayga adeerkooda soo guursado eedda yidhaa. Soo dairo saaba?
Dee aayadana way yidhaahdaan, aayadana way yidhaahdaan.
Haa.
Ma yidhaahdaan aaye, ma yidhaahdaan, ma yaqaaninaaye.
Adigaa ku watay in adeer Hodaniisha waa saxanta, laakiin idinkuna haddaba maxaad dhahdiin naagta walaalkaa qabo gabadhaydii buu ku haato dhala muxuu dhahaa?
Dumaashidayo dee gabadha walaalkay qabo aniga dumaashiday weeye.
Noota Walaalkaan xaaskiisa gabadhaydii muxuu dhahayaa? Ili gabadhiisa tou dhala waayo, naagta mau dhalin.
Dee waa xaajiyadiisii, annaga waa gabadhaydii, yacni waa u halhays. Annaga gabdhahoo dhan gabadh baanu nidhaahnaa.
War dee gabadhayda markaad tidhaahdo anigu waa yaabaa gabadhayda xalay aniga dee gabadhaydi baa xalay dhashay iyo u dhashay, yaa qaba gabadhaada?
Ma fahantay?
Dee annagaa qabna.
Hal mar isiiye, hal mar.
Adiga adoogeed ahaa.
Yacni gabadhaydu waxa weeye naagtaydu
Waxaan ku qoslayaa mataqaana?
Caashacuud siiya, Caashacuud, Caashacuud siiya.
Caasha cuuday soo dhawow.
Waxaan ku qoslayaa mataqaana? Hadday gabadhii dhehaysay heblaaya codweyn, waxaan kuu sheegay horta TikTok waxaa ugu codweyn Diyaana, anaana ku xigo Cabdilaahi Yuusuf Baarkino. Haddaan haysana Cabdilaahi Yuusuf baa naga cod macaan kowdhe. Labadaas qof waa TikTok ugu micnihii ugu codkabeen. Midda labaad waxaa idin weydiinaya reer waqooyiga maarkid qof yar ma jirtaba. Gabadhaydii yareed, odaygii yaraay, islaantii yareed, wax weyn ma jiraba. Odayga hataa waxaa laleeyahay odayga yaraay.
Daahir Cala soogow u kaadiya meesha meeg waa kullayhayna xawda waree Daahiro. Maanta feedback baa ka imaaday meegaa qabateen qolka oo sicii maxay ahayd inantii hadda waan dhaqsanahay ee Idris iyo qolkii culummadii wixii la isku caayay waxa maxaa u kala dhexdhexaadi weyse oo saaray qolkee.
Aqaanjo. Tacbiyo.
Wadaadkiiba.
Anigu maxaa Daarood is haysta? Ani intaa ka badan maxaa waqti ugelin Daarood haysta?
Ummadayna ma ahayn mudow dalaq yiri xoogaa baan daawada wallaahi.
Ani mahawiyaha dabaalka
Daahirow,
Reerka iskula ciyaartiisii
ah Daarood is haysta maxaa dhexda gelinayo? War
hadda reerka
anu beri horaan sheegay
u codeeya.
birta iskula digayaane bakeyse.
da waar bal suga muud gal aan waxba sug dareenay. War Daahirow, anigu beri horaan ku sheegay berigaa Garxajiskay sariyan jirtay maalin Garxajisow ninkani waa dhiiqo socota, waa faji socota, Daahir kabtiisa lama xidhan karo, niyow iskaga ba ma garatay? Maxaan u codaynaa Daahirow? Maxaad soo dhigtay? Bal noo sheeg.
Qosolka u codeeya haddaa ku faraxdeen Daaroodkii maanta is garaacay. Qosolka u codeeya. Maxamuud Xirsi iyo Kiise Jaamac dagaalkooda socda Dhulbaantay ogaadeen haddaad ka hesheen qosolka u codeeya. Haddaad cambaarayseen ooya.
Ka hesheen.
Ardadku maxay jecel yihiin? Eeg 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 eeg, qosolkii baa loo codeeyey. Ardadku jecel hadaa.
Ee soo caawisay.
War Majeerteena
Horta Daahiro
Yaa
waa idinka adkaana bari.
waxaad ii sheegtaa inantii Daahirow, inantii beri, inantii ma la caawiyey? Inantii ma habeenkii taliyaha?
Haa, waa la caawiye, waa la caawiyey.
Okay.
Walaalay, maxaa ku dhahay Amiire? Hal su'aal ma ku weydiiya Amiire Jaamac?
Ina yaawle, ina yaawle, nin Habargida lagu siiyey, ina yaawle Hanaya, nin Habargida lagu siiyey. Muuse Ismaaciil ahaw ama Cergaabo ka imaw ama daayaha jarjar ama makiinad wado yeelkada.
La siiyey nin Sacad Siciida, weliba nin Sacad Siciida baa la
Nin Saaca Siciida lagu siiyey asurantihiin adeer, iska nuulso adeer. Muuse Ismaaciil nyaaw.
Ma Hodaniishi baa la siiyey?
siiyey. Maya, ina yowle, ina yowle mid halkaa kasoo qoslaysa inaadeen.
Haddii kale bisad cun sida waxaan ka baqnay inaad bisad ku cunto Spain, inaad bisad cuntaan ka baqnay sida Ciise Riyoole.
Alla horta ummad ma tid inaadeer naaw bal inaadeer wax yar isu qurxee.
Daahirow, Daahirow, sug sug Daahirow, berri daalaan u socdaaye, daalaan aadayaa berriye.
Hodaniishi.
Haye daalo aragtideeday
Daalaan berri daala dusheeda baan
markuu diiga
Waree Daahir Cabdullow.
live ka soo gelayaa oo idin odhan.
uciyo daakiraada subaxdii Duhurkiyo
Daahir.
Su-aal weydiini way Xamdi Galgacal way wadeeg tahay, mogtahay?
habeen
Codkii ayadii waxaa isku qaldaa gabadha la dhahaayo Xamdi Galgacalaa isku qaldaa iyo gabadhan oo Amiira Jaamacad.
Daahir oo dadka kale soo qaba inaadeer macaan. Hodaniisha waa kusii salaamaya inaadeer baashaal.
Dhegeyso, cod baan dhigayaa.
Baa kusoo riixaya.
Codkaas qosolka waxaa Qosolka waxaan fiirinayaa taageerayaasha Kayse iyo Maxamuud Xirsi.
Qalanjooy.
Qosolka waxaa iskale Maxamuud Xirsi, ooyintana Kayse Jaamac baa iskale. Waa Dhulbahante iyo Ogaadeen qofka awoodda badan sheega.
Daahiro wuxuu dhahay Amiir Daahiro, Amiir wuxuu dhahay
Gardarrada Dhulbahantaan wataa, waanan ooyey Daahiro, saacaddaa laga bilaabo waan ooyayaa.
Amiir waa saqajaan oo iishu saaka caayay saqajaan waaye, waana baloogay.
Tiimkaygu waa ooyayaan. Ooya, ooya.
Daahiro wuxuu dhahay anigu Amiir Nabarhodanay
Tiimkaygu ooya, hala ooyo. Anigu tiimkaygaan wataa.
Suga, suga.
Kaysaa
nabarhodanay muudnaga yar bal codkayga waa la maqli waayey be, maxaa khaldan?
Daahir,
Waar dhegaysoon hodan yar galnaade qurxee.
Daahir, qosolka yaala.
Waxaan kuri Daahiro wuxuu dhahay Koonis baan kula tartamaya, ninkaa waan iska reebayaa, hin badan buu idaba galay, caayey, cambaareeyey, ma iska dhicini?
Qosolka yaala.
Kee waa kaas? Kee?
Qosolka.
Waxa weeyaan Suldaan Amiir.
Suldaan Amiir ma hadde waxaan ka hadlayo.
Muxuu dhahay? Waan no tankaysa waan idin daawanay qolka Sacdiye, waan idila jocday maanta, waa idila joogay.
Maya, Suldaan Amiir waa iska baloogay saaka hodrishu caayay oo hame hor kale u gelaysay, waa qof doqon xoog yahay wallahi, waa baloog wallahi.
Okay.
Muxuu hodrish naga ballan qaaday subax dhaweeto inuu uu mar dambe Garxajis wax ka sheegay, ma u hilisay? Haa dheh.
Suldaan Amiir maalin caayayaa? Ma Suldaan Amiir bay caayay?
Saakay haa, oo kuu kalaxay.
Oo muxuu iga rabay, iga caayay? Allah.
Garxajis, naagaha Garxajiska ah. Diin male kaas laga dhafa uf waay naga dhaaf waxaas, diin male bas bas aan iga dhamaad kaas.
Oo xalay oo dhan sawnigii la joogay waaliya, maxaa ka khaldan?
Haa, saaka uma Garxajis cay u dhaqaaqay gabdhaha Amiiro Jaamac waxeegii kulli hodane fashion adigii wixii oo dhanba saaka cay.
Oo muxuu igu
Oo waaba dhiiqa caadi.
Ba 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 ba, waa siirooye hoogayo baaye, ma ninka naagaa ka celiyey?
War waa ebedan kun waa yaabay aniga saaka ka qoosto, waa fiirso ma hodaniis wax sheegaaba, haa waa iska baloogaba haddaba balooga ba iska geliyaba eberwey. War meesha qof
Wallaahi waa doqon.
Ninkii $1,000 iga qaaday gabadha u diriyey oo aroosayay, markaa u diray $1,000 gabadhiiba subaxdii uu furaba. Maxaa dhacay? Qabiilkaaga xalay giftiga sii waayey. Nac Allah hooyadaa ku yaalan Garxajiskuma waxay isugu kaadirayeen gabadh iyo lacag.
Waalan yahay kaasi. Idhageysaa maxaa Daahiro, mid baan kuu sheegayaa.
Garxajisku gabadh iyo lacag isugu dirayaan oo xuu doqonsana. Midda kale waxaa kaaga daran.
Ina yowla soo qabade, naa ina yowlay soo qabso meesha muxuu ah?
Soo
Naagya ulay soo qabsay oo la qurxay.
Saaxiibkaagii meeguna hoosta joogaaye, saaxiibkaagii meegaisna hoosta joogay.
Nin Sacad Siciidana waa lagu siiyey yowla.
Deeqaysada.
Kii ku mar meeshaada saarnaada.
Xaalay dulkeena degmadaad ku noosho naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso dalaynu joogne dalaynu joogne.
Naftu waxay Way salaamaya, way salaamaya, habeen wanaagsan.
Naa joog de, joog de, hodanay joog.
Waan ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daale.
Dabkaa iga dhacay wallaahi. Daale, wallaahi Daahir waa fanaan, hayaay kabtiisa lama xidhan karo.
Ku dareere dadka taanka doortay.
Hayaaca Daahir.
Woy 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 woy, war waa mardaadi.
Ha.
Soo qaba, soo qaba awoowahay.
War aniga Iminka naagihii waxay bilaabeen suuxumo inay ugu ridaan.
Wallaahi bilaahi waa geesi. Maxay bilaabeen?
Maxay
War naagihii baa iwaanaya.
Maxay sameeyeen?
War halkaa iga saarna iimaankii ladinka qaada wiil la gubye.
Maxay sameeyeen? Cod baa kugu dhacay bay dheheen hablihii.
Daahirow wallaahi kabtaada lama xidhan karo Daahirow. Wallaahi bilaahi fanaan baa tahay in adeere. Awoowahay soo qabo.
Maya Anigu day anigu islaamahan qaba gabadha ducaqabtaa saarle anigu jeclahay islaanteeda igu dirnina inkaarada ku dhacde.
Kugu
Maanta waa kuwa life ku qabsaday.
War aad baan idin salaamay Daahir iyo Daahir iyo hablahan madaarka naayba aad baan u salaamayaa. Daahirow, waar waan shaqaynayaa anigu, maalintiina waa hurdaa, habeenkiina shaqaan bilaabee.
Soo dhow.
Aad baan kuu salaamayaa, waa inoo yo insha Allahu da weekendeyada.
Haye saaxib, haye.
Ah, okay.
Hey saaxib.
Ayaa waaye Daahirow, kugu diri mayno.
War maanta waa kuwii korkayga isku qabsaday.
Duca qabtada sare waxaan
Anigu hal boos baa iga bannaan baa idhi, hal naag baan ku daray, saddex naag baan qabaa, afar baan ka dhigayaa baan idhi.
Waa iyagii isqabsanay yidhi mid fur, mid kasta waxay tiri maanaa naaga ku dhahayaan fur, mid kastaba iyadaa u qaadataba in la furayo.
Way waday oo maa tiraahid saddexdiinuba sii jeeto dhabarka ka wada taataabati.
Maya, seen uu furaa? Ma naag baa naag u furaa? Anigu ma doqon baan ah?
Alla Daahir oo kugu xiintay oo gabdhihii ku jeclaana.
Naagahayga anaa qabeen, naagahayga anaa qabeen, naagahan ma iga qalaysaan.
Kuwii ku jeclaana, Daahirow, maxaad sameeyeen labadii baanta?
Daahirow,
Dee kuwaasaan ka hadlayaaba.
Daahirow, dhegeyso, dhegeyso, ku hayaa.
Kuwii kuwa soo baxay Kuwii waaba caadi, kuwa kaloo waalwaalan baa hela maanta kaadibkaa.
Daahiro, ma halkan aan ku uunsanaa mise qolkayga noo safra? Maxaad rabtaa?
Halkaanaan ku ursanaynaa, iska joog.
Haye.
Muud galbal muud. Daahiro, maxaa kugu dhacay? Ma kuwa kala ku helo ku jecel?
Waar naaga kala ay helo dusha isku dagaale.
Beesinka iyo salliga dee ma 20 baad noqon, ma labaad u qaybsami? Maxaa qaldan?
Anigu ma garaashkii koobaan sano xambaaraya madaad warraca.
Daahiro, Cali Xirsi wuxuu ku dhahay maadibarti dumaashiyaasha. Cali Xirsi oo soo qabso, bal aad nooga sheekaysid wadankii.
Oo Daahir oo Daahir, horta waxaa Daahir qof xun baata ii soo biingaray dee marka jacayladu waxaan ku isku kaa haystaan aan makhraati ka noqday.
Fasaxuu ku maqnaaday.
Waar Aniga bad hay gelin maanta, waa silas maanta la isku dhaaftay la yidhi balanso iyo balanso. Hayaay, naagu wax kale damacsan yihiin ba, filin kale damacsan yihiin, naagama shakiyo.
Maxay damacsan yihiin talow?
Yaa isku kaa qabsaday buu ku dhahay Daahiro.
Alla Daahir, jar bay kaa tuurayaanoo Sahra Qaali bay rabaan inay kugu diraan iyo xaasaska kale. Jar bay kula damacsan yihiin.
Waar islaamaha kale Islaamahayga social media waa ka mamnuucay, iminka waa ku fasaxaya wallahi.
Daahiro, ilaah baan kugu Daahiro, ilaah baan kugu dhaarshe. Midda la ogyahay sharcigaa mooye, sow saddex kale ma jiraan oo
Maya, wallahi waxaan qabaa laba kale, saddex baan qabaa, saddex.
Haa, laakiin mid baa sharciga dadku wada ogyihiin.
Maasha Allah.
Saddexdana saddexdana waa is yaqaanaanba.
Labada kale suuqa hoose Soo maaha?
Ayaga waa isbaray.
Ma is yaqaanin wallahi.
Haa.
Ma is yaqaan wallahi. Daahiro landheeraata dad isbartaye. Daahiro, dhegeyso. Dumarka la isma baro.
Anu gabar Anu gabar madaxaan qabaa, naagtan guursan u sheega, waxay tiraa iska guurso xabiib, ii guurso, ilmaha badi.
Geesiyad Ilaahay dhe, walaa waa geesiyad xaajiyadaadu. Waxaan leenahay hambalyo.
Daahiro, mid waa sharci, labana waa suuq madow baan u malaynaya, soo maaha?
Naabalmuudka iga yara galaan. Waxaan ku xaajiyadda macaaneeye, saakaan wax ogaaye, waxbaan ogaa maante, meel halkaas wax ka dhaceen baan ka warhayey. Waxaan ku idhi, waxaan leeyahay xaajiyadda Daahirey, Sahra Qaaliyey, in adeer boqorad baad tahay, laandheeranimo wallaahi bila naag baad haysataa.
Naagahana u sheeg.
Daahiro, waad suuqaad iska xidhaysaa, ilaahay iigo.
Markaa Daahirow.
Maba raba naaga anigu yidhi.
Daahirow, maxaa suuqa uu iska xidhaa maanta? Labaan ogaayey.
Suuq maxaa yahay? Naagu ma rabee.
Waa kan yidhi meelo kalaa laygu dhegi, meelo kalaa jacayladii baa batay.
Afartan iyo shan sanaan galay Anigu xilligii waa dhaafay, tan waqtiga waa dhaafee.
War Daahirow. War Daahir oo heedha, ma meel kalaa lagu eriyado lagu yidhi waanu ku rabnaa? Alla Daahir, naagi waa xishoodkii sunii bay soo xirteen naagi. Haye.
Waxaa kaaga daran Sacdiya haana dagaal xun baa dhex maraya.
Sacdiye Hana u soo dhig balle widho qosolkii oo oohinta bal.
Okay, hadda soo dhigayaa.
Yaa loo kala codaynayaa marka, Sahra Qaali iyo
Maya, Sahra codayn kuma jirto, waxaa u codaynayaa
Sacdiye iyo Hana baa la yidhi.
Haa.
Waaye.
Adkaatay.
Balo soo dhig.
Qosolka waxaa iskale Sacdiyo, ooyinta waxaa iskale Hana.
Adkaatay jacaylada. Bal wad.
Mardaadi wuxuu dhahay Hana anaa ku dakran oo cada.
Haddaa ku dar, haddaa kuu faatixiyey. Qosolka waxaa leh Sacdiya, ooyintana Hana.
Bal oohintii. Anigu Hanaan codaynayaa, in adeerkay Hanaa codeeye Hanaa.